Waayahay, calan qabiilkaaga ma yahay?
May, anigu kan shaqada totally kuma liyan wax calankan.
Dee qabiilkaaga waa inuu calan yeesho, ilaan Isaaq baa tahay.
De aniga qabiilkaygu waa Soomaali.
Calankanaan haddaba soo sameeyey, calankaa qaado. Calankanaan sameeyey waa calankii waxa weeye Isaaq laan baa la dhahaa. Calankan maxaa kaaga muuqda? Bal falanqee calankan.
Maya, kani laba meelood bu ayaa khalad ka saaray. Midi waxa weeye xaggan dhiiggan, waa dhiiggii SNM iyo 18-kii May. Xagga sarena waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi, oo khalad ba ah in lagu qoro, waayo waa lagu joogjoogsanayaa dumarku naasaha barida, meel walba waa lagu jaasayaa.
Sacuudigu usa ku saartade.
Joog joog, waa kalaamkii Ilaahay baa ku qoran meeshan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah waa labada erey ee adduunka ugu qaalisan. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan buuraha labadaa erey awoodooda aan buuraha waxaan dhisay buuro iyo bado, haddaan kafadiyo miisaan la saaro labadaa erey, waxaa awood badanaya labadaa erey ee meesha ku qoran. Marka Allana wuxuu leeyahay laa yumasuhu ila lmudaharuuna. Kitaabka waa la ilaaliyaa, meel daahsoon baa la dhigaa. Waa khaladka ay sameeyeen Isaaqu ee loo ictiraafayn baa kaasa inay laa ilaaha illa qorteen.
Waayahay, qabiilkaaga eeg. Samafalow Qabiilka dhegayso, dhegayso. Anigu calankayga waa kaas weye. War maarta, aniga waa kaa casaan kabar jeclana maarta. Calankayga waa calankaa cas wey.
Haye.
Waa Sool iyo Sanaag iyo Burco wey, ma fahanti?
Anigu waxaan oo dhan markaan tago mid iga quseeyaa ma jiro. Anigu waxaan
Dee wuu kaa khusanayaa, Isaaq baa tahay, Isaaq baa tahayoo af qabiil baad meesha ku tegaysaye oo Soomaali baan ahay, macirka roob la soo dhac ma tihid. Waxaa tahay wiil Soomaaliya hayaad ka tahay, halkaa waqooyigan kasoo jeeda, waqooyigee baad sii tahay, ilaan waqooyigaa badane.
Yaa markaa interviewga iga qaadaya? Ma anoo waddankayga Joog joog joog, ma anoo my home
Oo meesha miyaad iska tegaysaa? Marka waxaa ku marka caanka la noqdo eeg dhegaysa, ilaan waxaa
Ayaad leedahay. Waayo ninka iga qaadaya interviewgu markaa ma sharca laysiinaya aniga?
Dee may, markaad caanka noqoto dhibaatahaasaa keenaysa. Eeg, inaad caan tahay baad hadda is ogaatay oo yacni meel kasta dee isaga kaa furanta iska gelayso. Dadku saas ma aha, war dadku saas ma aha. Adiga haddii lagu garanayo la dhahaya kana waa kii habara oo lagu daacadsan ya ma aha dadku saas. Dadka qaar waa la weydiinaya, xalli xaggeed ka soo jeedaa, maxaad ka soo doontay meesha, waxyaabaha ka hor haddii lagu weydiiyo Somatrian waxaan ahay wiil Isaaqa reer
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh soo waddanka ma xukumo? Wallahi inaanu xaqiigu lahayn inuu i weydiiyo markaan dadnimo iyo bini'aadanimo iyo Soomaalinimo ka hadlayo.
Waa lagu weydiinaya ina waay dowladda waxbaa ka doono, siyaasadda ha dhex geli, meelaha iska wareegaalayso xeebta liidad.
Waaranta Siyaasadaba adigoo adigula siyaasadaba waxa iga fiican ba anigu dhalinyarada anagoo xirfado u samaynaa igaga qiimo badanba. Aniga bointiga iga eeg, bointiga igu culusi waa kaa. Wixii aanu Sweden kusoo barannay baanu dadkaygii baraynaa. Anigu waxaan doonayaa samafalaan oo inaan dadka masaakiinta ah aanu xirfado u samayna. Iguba iga qor wallahi kelmadda, waana taan weligii ku odhan jiray. Taasaan diyaar lahay, brograamyadii baan sitaa, alaabtaydii baan sii qaadanayaa. Ilaahay xil haddaanan 1000 jeer xil helayn, xil maba rabee. Waxaan doonayaa inaan dadkayga soo dhiso oo dadkaygii
Meeshaas Musabix dadka waa ku dilaayay, miyaad baqayn?
Muuse.